Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa ka hadlay dooni si sharci darraa uga baxday marsada Boosaaso. Sida uu warkan noogu eegayo wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac, Xamse Cadaane.
Doonidani sida sharci darrada uga baxday degada Boosaaso ayaa ka mid ahayd doonyo laga leeyahay dalalka Yeman iyo Iiraan, jariifna ku haya xeebaha Puntland ay ciidamada badda Puntland kusoo bandhigeen degada Boosaaso. Doonidan fakatay ayaa xalay ka baxday biyaha Boosaaso kadib ilaaladii iyo shaqaalihii doonida saarnaa ayaa rasaas badan isaga caabiyey ciidamada badda iyo kuwa degada Boosaaso. Rasaasta isdhaafsadeen ciidamada badda Puntland, kuwa degada Boosaaso iyo shaqaalihii doonida saarnaa ayaa laga maqlayay qeybo ka mid a xaafadaha Boosaaso. Ciidamada badda Puntland ayaa wasiirka dekadaha waxa uu ku eedeeyey in rasaastii xalay ay si sharci darraa u rideen laguna ganaaxi doono. Shir ay saaka isugu yimaadeen wasiirka dekadaha, gaadiidka badda, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, kan maaliyadda, maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidamada badda Puntland iyo kuwa gobolka Bari ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda dekadaha, waxaana saxaafaddu ay ka ahayd dibad joog, waxaana looga hadlayay sidii ay doontani uga baxday degada Boosaaso. Kulanka kadib ayaa mas-uuliyiintii shirka ku jiray waxa ay kormeer ku tageen goobtii ay doonida xalay ka fakatay rasaastuna ka dhacaysay oo weli ay ku jiraan doonyihii laysla soo qaqabtay. Wasiirka dekadaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, mudane Cabdulaahi Jaamac Saalax, oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in doonidani si sharci daraa ku baxday, mas-uulna ay ka yihiin ciidamada badda Puntland oo aan soo wareejin warqadihii doontani ay lahayd.
Mid waa doonida xalay aanta ku baxday oo baxsatay, midii kaleetana way joogtaa. Taa weli documentkeedii ma hayno. Wasaaradda kalluumaysiga tiri annaga hayna, waana inagu soo wareejinayaan. Markay inagu soo wareejinayaanna tallaabada ku habboona sharciga baan ka qaadayna haddaan nahay wasaaradda dekeda. Ilaa iminka anagu mas-uuliyadda doonyaha waxaanu qaadnaa dekeda markaan nahay, markay doonidu soo xirato dekeda lagu soo wareejiyo, laakiin anagu documentigeeda ilaa hadda ma hayno. Saan idiin sheegay, wasaaradda kalluumaysiga haysa, waa nagu soo wareejinayaanin, markaasaanu tallaabada ku habboon qaadaynaa.
Wasiirka dekadaha waxa uu sheegay in ciidamada badda Puntland ay sababta doonidani ku baxday qayb ka lahaayeen, balse baaritaan lagu wado, wixii sharciga dowladdu ka qabtan la marsiin doono.
Incidentka xalay dhacayna waxaa mid gooni ah oo aan horey uga dhicin ama aan lagu aqoonin dekeda Boosaasood. Si aanu dib dambe ugu dhicinna, guddi wasiirada ka tirsan iyo guddiga amnigu kulliga iyo qaraar cad baanu ka soo saari doonaa mas-uuliyad xumadii xalay ay muujiyeen ciidankaasi. Baaritaanna waa loo diray ciidankii sameeyey xalito xabadaha riday iyagoon amar haysan.
Wasiirka dekadaha badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa sheegay in degada Boosaaso ay tahay mid degan, wixii xalay dhacayna ee si khalad ah u dhaceen.
Dekaddu waa meel badbaado ah, sida caadiga ahayd bayna shaqadeedu u socotaa, sida idinkuba hadda kusoo arkayseen. Incidentka xalay dhacayna waxaa mid gooni ah oo aan horey uga dhicin ama aan lagu aqoonin dekeda Boosaasood.
Doonyaha lagu soo qaqabto kalluumaysiga sharci darrada ayaa waxaa la saari jiray ilaalo waardiye ka ah ama waxaa la geen jiray shaqaalaha iyo wadaha doonidaasi xabsiyada ku yaala Boosaaso. Lama oga sababta loo saari waayey ilaalo, waxaase jirta in ciidamada badda Puntland iyo kuwa degada Boosaaso ay hadda midba midda kale ee dusha ka saarayso eedda. Doonidan fakatay iyo mid kaloo ku xidhan degada Boosaaso ayaa 2 bilood ka hor waxaa laga soo qabtay deegaanka Qandala ee gobolka Bari, waxaana shaqaalihii doomahani saarnaa lagu xiray xabsiga dhexe ee Boosaaso, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dib loogu celiyey doonyahoodii, waxayna sababtay in shaqaalihii labadani doonyood ay xalay ka baxaan biyaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.